Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a loolanka doorashada ugu adag ee kuraasta golaha shacabka oo ka dhacaysa Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo raadinaya kursi xildhibaan, haddaba ayuu tartan adag la geli doonaa dagaalka u dhexeeya xildhibaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali. Qorshaha Farmaajo iyo kooxdiisu ay ku doonayaan in Caliyare uu ku guulaysto kursiga xildhibaan ee uu ku fadhiyey Mahad Salaad oo la ogaaday, iyo xaqiiqooyinka qarsoon ee ku saabsan tartanka adag ee doorasho ee ka taagan Galmudug ayaan warbixin ku eegi doonaa. Cabdixaashi iyo wiilkiisa oo lagu eedeeyey boobka kursi ka mida golaha shacabka. Galmudug oo soo rogtay amare ku socda musharaxiinta golaha shacabka. Shabaab oo wax ka bedeshay taatikadii ay ku fulin jirtay weerarada ismiidaaminta, iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan shan arrimood ka ogow muranka hareeyey furista ururada siyaasadda Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa ayaa lagu eedeeyay boobka kursi ka mid ah golaha shacabka. Waxgarad ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi ee Somaliland oo warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa waxa ay ku eedeeyeen inay boobayaan kursi ay ku lahaayeen golaha shacabka. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beeshaasi ayaa sheegay in 4 cisho ka hor ay u tageen Cabdi Xaashi oo xilligaasi uu la joogay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, balse hadal qanciye ay ka waayeen kadib markii ay ka codsadeen in kuraastooda uu faragelinta ka daayo. Waxgaradkii ka hadlay boobkaasi ayaa sheegeen in beeshooda lagu hayo boob xoogan. Ra-iisul wasaare Rooble ayayna ka codsadeen in cadaaladii uu ballan qaaday ay uga baahan yihiin maanta. Sidoo kale midooda musharaxiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayay cod dheer ugu sheegeen in boobkii doorashada uu sidiisa yahay, iyagoona codsaday in laga qabto xubnaha ay sheegeen inay boobayaan kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, lama oga saameynta boob uu Cabdi Xaashi ku leeyahay xubnaha soo xulista golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Cabdi Xaashi dhowaan loo doortay kursi ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tani ayaana imaanaysa xili aysa soo tarayaan cabashooyinka ay jeedinayaan beelaha ee ku aadan dhanka kuraasta golaha shacabka ay ku leeyihiin, oo qaarkood ee eedeynta kuraastooda dusha ka saarayaan xubno ka tirsan madaxda sare ee dalka. Geesta kalena, loolankii ugu adkaa ayaa ka taagan kuraasta qaar ee doorashadooda ka dhici doonta Galmudug. Haddaba yaa ku loolamaya kuraasta tartanka xoogani uu ka jiro? Galmudug ayaa dhowaan sii deysay 21 kursi oo ku hartay magaalada Dhuusamareeb, waxayna ka mid ahaayeen 26-ka kursi ee golaha shacabka oo loo qorsheeyay in lagu doorto caasimada Galmudug. Shan kursi oo hadda ka hor halkaasi lagu doortay ayaa waxaa qaarkood laga keenay dad xoog leh oo xataa saameysay dowladda dhexe. Kuwa hadda ay soo dhejisana waxaa ku jira qaar si weyn loo hadalhayo waqti dheer lana sugaya doorashadooda. Warbixintan waxaanu ku eegeynaa laba kursi ee laga leeyahay magaalada Gurceel ee ah Hoob 147 iyo Hoob 138, kuwaasi oo saxiixo weyn xambaarsan. Kursiga Hoob 147 waxaa in muddo aba ku fadhiyay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shantii sana ee lasoo dhaafo ahaa mucaarad aan isqarin. Wuxuu talo iyo tababarba ku darsaday dariiq walba oo lagu diidanaa nidaamka wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad oo ka mid ah xubnaha xisbiga UPD ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sanadkan wajahayaa loolan culus oo kursigiisa. Hardanka ugu weyn waxa uu kaga imaanayaa ninka dhalinyarada ah ee Caliyare Cali oo hadda ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir. Cali oo waqti dheer ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa waqti dhow lagu soo daray nidaamka dooliga. Xilka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo fursadaha ganacsi ee jaadka laga keeno Itoobiya waxay ka dhigan tahay in Cali dhaqaale ahaan uu u diyaarsan yahay inuu u tartamo sanadkan kursigaasi. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kursigan gacanta ku hayo uma badna in uu qof u boobi karo marka loo eego foojignaanta iyo abaabulka reerka kursigan iskale.
Wax walba ayaa macquula haddii la isku dayo in reerka kursigan iskale xoog lagu dayo. Waxay u badan tahay in kursigan si toosa loogu tartami doono. Qoorqoor iyo Mahad Salaad waa isku dhowaayeen wixii ka dambeeyey dagaalkii Ahlu Sunna looga saaray magaalada Gurceel, kaas oo Mahad uu maamulku raacsanaa, halka Caliyarana lagu eedeynayay inuu jiray dhanka Ahlu Sunna. Waxaa Cali culeys ka dhigayo ballanta doorasho ee u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Markii dhanka federaalka loo eego, waxaa isku dhow Qoorqoor iyo Caliyare, balse markii danta Galmudug la fiiriyo, waxaa isku dhow Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Xaaladahaasi waxay iftiiminayaan in kursigaasi uu xaalkiisa culus yahay. Ganacsatada waaweyn ee reerka kursigan iskale ayaa iyaguna waqti dheer talo ku lahaa kursigan. Waxaa la sheegayaa inay Mahad Salaad taageersan yihiin, laakiin marka loo eego xaalada uu kursigan wajahayo sanadkan, waxay ku khasban yihiin inay ka shaqeeyaan in doorashadu noqoto mid furan oo loolanka kursigan uusan isku bedelin foodo. Kursigan waxaa sidoo kale raadinayo siyaasiga Cabdinuure Siyad, nin la taliya ka ah xafiiska Rooble oo lagu magacaabo Ashkir, wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geele iyo xubno kale. Doorashada kursigan mar waxaa loo arkaa mid xiise leh marka la eego shakhsiyaadka ku loolamaya, marna waxaa loo arkaa mid halisteeda leh haddii uu maamulku isku dayo inuu si qaldan u maareeyo. Kursiga labaad ee isna xiisihiisa wato waa Hoob 138. Kursigan waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey ganacsada Saciid Nuur Gariish, waxaana si weyn loo dhaleeceynayay matalaadiisa 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Kulamo reerka kursigan iskale ee ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku cilaamiyeen baahida isbedelka. Dadka kursigan u sharaxan waxaa ugu horeeyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo 5-tii sano ee lasoo dhaafa ahaa mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeday hab maamulka Farmaajo. Warsame oo mar la isku dayay in la qaarijiyo, mar gurigiisa lagu weeraray, waxaa la sheegay in reerka ay go-aansadeen in kursiga isaga la siiyo. Hase yeeshee, sidaas oo ay tahay, weli nidaamka madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inay beegsanayaan Cabdiraxmaan oo ay musharaxiin kale lacag soo siiyeen si ay kursigan u qabsadaan. Sidoo kale Qoorqoor ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ku cadaadinayso inuu la sameeyo dariiq walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhaafin karo kursigan, balse arrintan aan la dhaafi karin waa inaan kursigan loo sameyn karin erga been abuura oo aan la boobi karin. Sidoo kalena ay adag tahay in reerka lagu qanciyo in kursigan u diidaan Cabdiraxmaan oo ay og yihiin wixii dhibaato ah iyo is-hor istaaga ee lagu sameeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Kursigan wuxuu ku jiraa kuraasta dabka ku ah Qoorqoor ee dhalin karta xiisaha amni haddii la isku dayo in la boobo. Inkastoo la sheegay in reerka isku raaceen in kursigan la siiyo Cabdiraxmaan, haddana musharaxiinta kale ee kursigan raadinayo waxaa ka mid ah Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, nin wasiirka ah Koonfur Galbeed, iyo xildhibaanka hadda ku fadhiya kursigan ee ah Saciid Nuur Gariish. Dhinaca kalena, Galmudug ayaa soo rogtay amaro ku socda musharaxiinta golaha shacabka. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniina ku aadan sugidda amniga caasimada soo saareen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Aroole ayaa soo saaray amaradan ka dhanka ah dadka ganacsatada ah ee leh guryaha la kireeyo, musharaxiinta imaanaya caasimada iyo sida loo sugayo guud ahaanba ammaanka Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay musharaxiintu inay ka hor inta aysan imaanin Dhuusamareeb soo xiriiriyaan maamulka caasimada si loogu diyaariyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida guri ay degaan, amnigooda iyo soo dhaweynta intaba. Amarkan kasoo baxay maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaana kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo in halkaasi lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan 21 kursi oo ka mid ah kuraasta laga soo dooranayo deegaanada Galmudug. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay wax ka bedeleen taatikadii ay ku fulin jireen weerarada ismiidaaminta ah. Waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa soo kordhaya weerarada ee fuliyaan dadka isku soo rakiba jaakadaha laga soo buuxiyo walxaha qarxa ee fuliyo weerarada Al-Shabaab. Waxaa ugu dambeeya weerarkii uu qof isku qarxiyo ku qaaday afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, weerarkaasi oo la doonayay in mas-uulkaasi lagu qaarijiyo. Macalimow ayaa waxaa soo gaaray dhaawac loo dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona markii dambe diyaarad gaara ee ka qaaday magaalada Muqdisho si dalka Turkiga loogu dabiibo xaaladiisa caafimaad. Haddaba maxaa Shabaab ku kalifay inay isticmaalaan taatikadan cusub?
Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa yaraaday gawaarida laga soo buuxiyo walxaha qarxa ee lagu weerari jiray dhismooyinka dowladda iyo hoteelada Muqdisho ee bartilmaameysan jireen ururka Al-Shabaab. Khubarada ku xeel dheer arrimaha ammaanka ayaa ku doodaya inay suurtagal tahay in Shabaab ee dhowr arrimood ku dhalisay inay si weyn u adeegsadaan dadka ay kusoo xiraan jaakadaha si ay weeraro u fuliyaan. Haddaba Xuseen Macalin waa madaxa Macadka Hiraal ee ammaanka ka faallooda ee magaalada Muqdisho ayaa sababta bedesha weerarada qofka isqarxinaya ku tilmaamay arrintan shakhsiyaadka la beegsanayo ee qofka isku soo xiraya oo bambada waxay ahayd midda hadda ugu sahlan oo ay isleeyihiin waad ku dhaawici kartaan xubno muhiima oo dowladda iyo dad ay shacabku xanuun ka dareemayaan haddii wax loo geysto. Xuseen waxa uu intaasi ku daray in Shabaab dagaalkooda mar walba meesha ay ku xoogan yihiin ay taatikadooda ku badiyaan oo marba tabtii u shaqeynaysa oo ay u arkaan ducfiga xagga dowladda ayay xooga saaraan. Haddaba maxaa bedelay taatikadii hore ee Al-Shabaab adeegsan jireen? Ciidamada dowladda ayaa ku doodayaan in ay midaasi ku timid deegaanadii ay Shabaabka weerarada kasoo abaabuli jireen oo weeraro lagu ekeeyey, deegaano muhiima oo laga saaray iyo buundooyinka ay gawaarida soo marsiin jireen oo la jaray. Taasi waxa ay keentay in markasta oo Al-Shabaab ee masaafo ahaan laga fogeeyo caasimada ay sii yaraanayaan qaraxyada ay soo maleegayeen. Dhanka kale, waxaa la xiray wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo ay soo mari jireen baabuurta qaraxyada sida, halka kontaroolo la dhigay wadooyinka laga soo gala magaalada, walow taas aanan gebi ahaanba hor istaagin qaraxyadii. Hase yeeshee dadka ku xeel dheer arrimaha ammaanka ee gobolka ayaa sheegaya inay jiraan taatiko badan oo ay isticmaalaan, sida miinooyinka dhulka ay geliyaan, kuwa boodada ah oo ay waayadan dambe gawaarida ku tuuraan, bambooyinka gacanta laga tuuro, bistoolado dadka lagu qaarajiyo iyo gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyo hoteelada iyo goobaha dowladana ay ku galaan. Intaasi oo tab aheyd ayay haystaan oo marba mid lagu adkeeyo ma ahane mid kale ayay u bedelaan. Marka waxaan isleeyahay kuwii kale ayaa u shaqeyn waayay, ayuu yiri Xuseen Macalin. Baabuurta laga soo buuxiyo walxaha qarxa hooshoodu aad bay u fara badan tahay, laakiin qofka iyo jaakada loo soo gelinayo dad aad u yar iyo waqti kooban ayaa lagu sameeyaa. Dabcan dad waxaa jira u diyaarsan inay isdilaan, halka bambada diyaarsanna aanan waqti badanba qaadanaynin, halka qofka bartilmaameedka ay waqti qaadato in la helo jadwalkiisa oo keliya. Qorshaha dadka jaakadaha wata markaanu eegnana, Xuseen Macalin ayaa ku doodayay inuu jiro liis ay Shabaabku ugu qoran yihiin dadka sarsare ee dowladda ku jira, iyadoo dhanka kale ay jiraan dad u qaabilsan Shabaab in ay muddada ciidamadooda ay tababarka siinayaan inay soo xulaan, qoraan oo ay tababar gaara siiyaan dadka jaakadaha lagu rakibo ee isqarxinaya. Tababarka ay siiyaan oo qofka isqarxinaya qalbigiisa ayaa la jilciyaa, kadibna howlgal ayaa loo dirayaa oo waxaa suuragal ah in meelo gaar ah lagu xanaaneeyo si uusan dad kale ula kulmin oo uusan u dhexgelin, ayuu yiri Xuseen. Mar walba way jireen dad jaakada wata, laakiin xiliyada ayaa kala duwan oo markii ay ka arkaan inay il furan tahay ama jaakadaha ay tiro ku filan helaan, marna dadkii isqarxin lahaa ayay helaan, marna way ku adkaata oo dowladda xooga saarta ama wixii ay u baahnaayeen ayaa ka kala go'a, ayuu yiri Xuseen Macalin. Taxadarka weerarada noocan oo kalea markaanu bayaaninana, khuburada ammaanka ayaa ku doodaya in hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay shaqadoodu tahay inay bixiyaan talooyinka ku saabsan weerarada isqarxinta ee lagu beegsanayo madaxda dowladda iyo shacabka guud ahaanba. Hase yeeshee si gaara waxa uu Xuseen Macalin oo hore usoo noqday la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga qaranka ayaa sheegay in dadka iskale inay bartilmaameed noqon karaan inay iska ilaaliyaan dhowr arrimood. Waa inay iska ilaaliyaan, buu yiri, jadwal degan oo inta loo fiirsado qofka lagu ogaan karo xiliyada uu baxo iyo meelaha uu tagaba. In qofku haddii uu awoodo inuu samaysto gawaarida aan xabada karin ama ciidan isaga ka ilaaliyo inuu qofka kusoo ordo iyo wax lamida, ayuu yiri Xuseen Macalin. Hase yeeshee dadweynaha ayuu u sheegay in intaas ay ka dayacan yihiin, balse ay tahay shaqada dowladda inay ilaaliso shacabka iyo madaxdaba. Shabaab difaac keliya kuma filno, balse qaab kale oo looga hortegi karo ayaa ah in la wiiqo awoodooda iyo inay dowladdu ka shaqeyso sidii ay Shabaab awood ugu waayi lahaayeen in ay diyaariyaan dilalka noocaasa, ayuu yiri Xuseen Macalin oo madax ka ah Macadka Hiraal ee dhanka ammaanka ka faallooda ee magaalada Muqdisho. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan shan arrimood ka ogow muranka hareeyay furista ururada siyaasadda Somaliland.
Maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ayaa dhowaan go-aan ka gaadhay arrinta dhalisay muranka weyn ee siyaasadeed, taas oo ah in la furo xisbiyada, taas oo xisbiyada mucaaradkuna ay hadda jira ay u arkaan inaan waqtigeeda la gaarin, halka xisbiga talada haya ee Kulmiyo uu arrintaasi la dhacsan yahay. Haddaba maxay tahay arrintani? Maxayse dadka qaar ugu arkaan shirqool siyaasadeed, kuwa kalena ugu arkaan khamaar siyaasadeed? Taariikhda xeerkan markaanu eegnana, xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed waxaa la ansixiyey sanadkii 2000. Waxa uu bilow u ahaa hogaanka geedi socodka xisbiyada badan ee Somaliland kaga guurtay shir beeleedyada. Dastuurka Somaliland qodobka 9aad waxaa ku qoran in nidaamka siyaasadeed ee Somaliland yahay hanaan xisbiya badan iyo in aan xisbiyaduba ka badan karin saddex. Saddex, waxa uu dejiyey habka ay ku tartami karaan ururada cusub si ay uga gudbaan xisbiyo, kaas oo ahaa inay ku tartamaan doorashada golayaasha deegaanka. Doorashadii koowaad waxaa lagu qabtay sanadkii 2002-dii. Waxaa kusoo baxay xisbiyada kale ah Udub, UCID iyo Kulmiye. Xeerkan waxaa wax ka bedel lagu sameeyey sanadkii 2011-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo uu soo saaray guddi ka tala bixiya. Guddigu waxa ay ku taliyeen in ururada la furo, iyadoo oo xeerkan lagu kordhiyey in 10kii sannadoodba hal mar la furo urura cusub. Waxaa la qabtay doorashadii golayaasha deegaanka sanadkii 2012-kii, kaas oo ay soo baxeen xisbiyada kale ah UCID, Kulmiye iyo Wadani. 10-ka sannadood ee ruqsadooda xisbinimo waxa ay ku eg tahay dhammaadka sanadka 2022-ka. Dib u dhaca ku yimid doorashadii golayaasha deegaanka oo ku beegneed 2017-kii ayaa isbedel ku keentay habkii 10-ka sannadood ahaa ee lagu qaban karay ee lagu qaban lahaa tartanka ururada ama xisbiyada, oo loo qorsheeyay in lagu beego doorashada golayaasha deegaanka ee markii hore u asteysneyd 2022. Golihii hore ee wakiilada ayaana wax ka bedel kale ku sameeyeen xeerkaasi sanadkii 2021-kii. Wax ka bedelkan oo noqday kii labaad, islamarkaasna kan khilaafka ka dhashayba. Khilaafka saddexda xisbi iyo halka ay kala taagan yihiin markaanu eegnana, wax ka bedelka uu golaha wakiilada ku sameeyey 2021-kii waxa uu u gudbiyey golaha guurtida uu ansixiyey. Kadib waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kusoo celiyey golaha wakiilada wax ka bedelkii bishii Agoosto sanadkii 2021-kii. Waxaa muran ka dhashay in muddada madaxweynaha kusoo celiyey ay dhaaftay waqtigii sharciga ahaa oo dastuurka ku cadeeyey, oo ah 21-ka maalmood gudahooda, iyo inaanan dhaafin soo celintu tahay mid u taal golaha wakiilada in ay ka doodaan. Xildhibaano ka tirsan golaha ayaana u gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga dacwad tafsiir ah, iyaga oo ku doodayay in xeerku dhaqangal yahay. Mucaaradku waxa ay ku doodeen in dacwadda xildhibaanadu ay tahay mid sharci daraa iyo weliba iskuday lagu doonayo in dib loogu riixo doorashada tartanka madaxweynenimo ee qorsheysan Novembar 2022-ka. Waxaa halkaasi ka bilowday muran isbarkan oo ku saabsanaa xilliga furista ururada siyaasadda iyo xilliga ay tahay in la qabto doorashada madaxweynaha, murankaas oo ku dambeeyay maxkamadda. Haddaba markaanu egno go-aanka maxkamadda, waxaa horyaala laba dacwadood. Dacwadda koowaad waa 21-dii bishii 12aad 2021-kii u gudbiyeen maxkamadda xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo tirsigoodu ahaa 46, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Saciid Mire Faarax Giire. Nuxurka dooda ee u gudbiyeen maxkamaddu waxa uu ahaa in ay tafsiirto qodobka dastuuriga ee ku saabsan muddada uu madaxweynuhu ku soo celin karo xeerka baarlamanka uu gudbiyey. Maxkamaddu waxa ay diiday arjigooda dacwad furasho, oo waxa ay ku sababeysay in xildhibaanadu aysan usoo gudbin dacwadda habraaci sharciga. Dacwadda labaad waxaa maxkamadda u gudbiyay 24 muwaadin oo ku dooday in xeerkan wax kabedelka lagu sameeyey 2011-kii uu yahay dhaqangal, uu ogol yahay inay furan karaan ururo siyaasadeed sanadka 2022-ka. Sidaasi daraadeed waxay maxkamadda ka codsadeen in ay u qaraariso inay furan karaan ururada siyaasadeed. Muwaadiniinta dacwadan gudbiyey waxa ay u badan yihiin siyaasiyiin caanka ah Somaliland oo horey xilal uga soo qabteen iyo dadrayada. Maxkamaddu waxay aqbashay dacwadan oo waxa ay qaraarisay inay xaq u leeyihiin inay furtaan ururo siyaasadeed iyada oo la raacayo xeerka wax ka bedelkii lagu sameeyey ee 2011-kii. Maxkamaddu waxa ay ku kordhisay in ay laashay in doorashada xisbiyada ama ururada siyaasadeed lagu galo doorasho golayaasha deegaanka. Waxa ay qaraarisay in doorashada xisbiyada ama ururada siyaasadu ay noqoto doorasho toos ah oo ay qabanayso guddiga doorashada, taas oo macnaheedu yahay in dadku u kala codeyn doonaan ururada iyo xisbiyada tartamaya. Haddaba waxa ay hadda uga dhigan tahay saddexdan xisbina markaanu eegno, saddexda xisbi ee Somaliland waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka maxkamadda, taas oo ka dhigan in ugu yaraan qeyb ka mid ah muran siyaasadeed ee xaaladiisu degtay. Hase yeeshee weli waxaa si kama dambeysa go-aan looga gaarin labada doorasho.
Doorashada ururada ama xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada tan soo hormareysa, waana arrin keeni karta khilaaf cusub. Haddaba maxaa xiga? Sharci ahaan tallaabada xigta waa in guddiga diiwaangelinta, anshax marinta ururada iyo weliba ansixinta axsaabta qaranku ay bilowda geedi socodka u diyaargaroobaan diiwaangelinta urura cusub, oo ay kamid tahay dejinta habraacyada iyo hagayaasha loo baahan yahay. Waxayna sidoo kale cayimi doonaan xilliga ay qabanayaan araajida dadka codsanaya in ay furtaan urura cusub. Xagga siyaasaddu waxay u baahnaanaysaa isfaham iyo wadahadal dhexmara daneeyaasha ay kamid yihiin saddexda xisbi si loogu helo xal siyaasadeed, iswaafajinta isdiidooyinka ku aadan xilliga la qaban doono doorashooyinka labada iyo habka loogu diyaargaroobayo, iyadoo aan khilaaf iyo isqaqabsi dhicin, si aan hanaan socodku u noqon mid gaabisgala. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtii nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halkoos noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashada la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.